Qodobka 106 haddaad aragtaan, cashuuro badan oo la bixin doonaa ku qoran oo shuruuc loo samayn doono. Xildhibaanadii iga horreeyey baa qaar yidhaahdeen tariffyadii iyo kuma qoran. Cashuuro fara badan oo kala duwan baa qodobkaasi taxaya oo dhammaan shuruuc loo samayn doono, oo shuruucdaasna ay muhiim tahay in lagala tashado dowladaha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Federaalka Soomaaliya, dowlad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan umalayaa hawshaasi waa qabyo. Hawshaasi qodobku siduu u sheegayo waa wax la samayn doono oo u baahan laftigeeda dee dastuurkii laftigiisa, dastuurka sheegi doona sida revenue loo qaybsan doono, sida resourceka loo qaybsan doono. Waa waxyaalaha u baahan heshiis siyaasadeed laftigeeda oo dastuurka laftigiisay hadda qabyo ka tahay. Sharciguna qodobkaasi uu dhigayaa managementka guud uunbuu taabanayaa, managementkaas oo si fiican oo qurux badan oo international loo soo qoray, waxna way ka taraysaa baan qabaa. Deyn cafinta, debt reliefka, process la maro weeyaan oo dowlado badan baa maray, innaga uun ma aha. Dowladaha iyo burburku qaar badan baa ku guulaystay oo ka baxay. Processkaasay mareen, geedi socodkaas deyn cafintay mareen. Waxaa lagu hagaajinayey nidaamka dowladnimadooda, public finance management systemkooda lagu hagaajinayay. Wax weyn baana hadda keenna. Haddaad eegtid 10 years ago, World Bankaanu weydiisanay Condoleezza Rice intaanu ku aragnay 2008 inay Sacuudiga iyo nagala hadasho. Sacuudiga iyo dowladaha Carabta waa kuwa ugu badan ee markii hore development fundskooda kuwa ugu badan ee nagu lahaa, mashaariic badan oo dalku lahaana fund gareeyey. Waa nagala hadashay, way u tagtay dowladihii Sacuudiga u yeedhay. Jendayi Frazer baana markii hore na siisay oo tiri Condoleezza isku fiican yihiin ee la hadla. Markay la hadashay, markii dambe oo nagu soo noqday inay yidhahdeen public finance management systemkiina dowladihii oo dhan waa ka qayliyeen, waxba laga idima qaban karo oo howlahaasoo idinkoo qabta. Waa howlahan hadda aynu ku jirnay, marba mid saxayno oo uu kani ka mid yahay, sharcigani ka mid yahay. Marka haddii aynu nidaamkaas ku guulaysanno, horta nidaamkii baaba inaga maqnaa oo inaga burburay. Nidaamkii wixii horena, nidaamkii hore unitarygana waa bedelno, shuruucdeenna waa inay noqdaan federal. Sidaas darteed waa qabaa guddoomiyaha, waa ku taageeraya in hadday wax tarayso. I don't know in the Senateku ay 4 casho ku marin karaan, but innagu xilka aynu iska ridno